Wacan daawadayaal, halkan waa Xulashada Wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah xogta Wasiir Sabriye oo qoray in Galmudug ay ka dhismi laadahay danaha gaarka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sharciga doorashooyinka oo muujiyay inay xero kale ku jiraan xildhibaanadii uu Farmaajo isku halleynayay. Baarlamaanka Puntland oo xasanadii kala noqday xildhibaan Dabadhaareed. Kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo qarax lagula eegtay Muqdisho. Dowladda Kenya oo soo bandhigtay magaca hogaamiyihii weerarkii Al-Shabaab ee Wajeer. Barakac ka bilowday xaafado ka tirsan degmada Afgooye. Waxaa kaloo daawan doontaan ra-iisul wasaareyaal hore oo Algeria oo xukunno adag lagu riday. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad Xulashada Wararka ku cusubtahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay xogta gaarka. Wasiir Sabriye ayaa qiray in Galmudug ay ka dhismi laadahay danaha gaarka ee dowladda Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Cabdi Maxamed Sabriye ayaa qiray in xaaladii ugu adkeed ay marayso dhismaha Galmudug, islamarkaana uu wajahayo dhibaatooyin badan. Wasiirka ayaa waxa uu sheegay inuu dhexda ka galay dano siyaasadeed oo isdiidan, kuwaas oo hoos u dhigay rajooyin badan oo la qabay, sidoo kalena dhismaha Galmudug geliyey in waqti dheer ay sii jiitanto. Waxaan xal ka dhex raadinayaa dano siyaasadeed oo isdiidan, kuwaas oo dhammaantood ku salaysan dano gaar ah iyo rabitaan shakhsi ama koox, ayuu Sabriye u sheegay siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin deegaanka u dhashay oo ula kulmay. Mas-uuliyiintan oo qaarkood ay ku jiraan xildhibaano waxay warbaahinta u sheegeen in dowladda Soomaaliya waqti badan ay gelisay dhismaha Galmudug, laakiin danaheeda gaarka ay wax kasta ka dhigeen fadiid iyo in hawshii ay socon weyso. Jadwalka oo ay soo bandhigeen guddiga farsamada ee maamul dhisida Galmudug oo la xidhiidhay hanaanka ay u dhaceyso doorashada ayaa waqtigiisa la gudbay iyadoo aan waxba la qaban. Jadwalka la shaaciyey bartimihii Nofembar ayuu qorshuhu ahaa in inta u dhexaysa 25-ta ilaa 28-da Nofembar lagu xareeyo odayaasha dhaqanka ee saxiixayaasha Galmudug, islamarkaana laga bilaabo 29-ka ilaa iyo 9-ka Disembar in lasoo xulo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug. Dowladdu waxay Galmudug ka rabtaa inay geysato rag ka shaqeeya soo laabashadooda doorashada 2021-da, waana sababta keentay in wax kasta ay socon waayaan, ayuu yidhi xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Galmudug. In Galmudug laga helo madaxweyne daacad u ah Villa Soomaaliya waa qayb ka ah qorshaha dib u doorashada Farmaajo. Madaxweynaha oo hadda dhex taagan dagaal siyaasadeed oo uu la galay Puntland iyo Jubbaland ayaa hurin karin maamul goboleed saddexaad oo aan isaga daacad u ahayn, waana caqabad Galmudug ay ka dhismi laadahay. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u bedeshay liiska saxda ahaa ee odayaasha Galmudug, iyadoo la keenay odayaal ay wadato dowladda si ay usoo xilaan xildhibaano taageersan Villa Soomaaliya, kuwaasoo kadib qorshuu yahay inay soo doortaan madaxweyne daacad u ah dowladda Soomaaliya. Haddaba iyadoo ay taasi jirtana, sharciga doorashooyinka waxa uu muujiyey inay xero kale ku jiraan xildhibaanadii uu Farmaajo isku halleynayay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa u muuqda inuu ku guul dareystay dhammaan qorshayaashii ugu talagalay inuu ku dejiyo qorshe doorasho ugu suurtagelinayo inuu kugu guuleysto musharaxiinta kale ee tartanka doorashada madaxtinimo la gelaya sanadda 2021-da. Fashilinta qorshahan ayaa loo aaneynayaa xogta ka hoos dustay xafiiska madaxweynaha iyo la taliyaal aada ugu dhowaa, islamarkaana la wadaagay saxaafadda si ay u baahiyaan, kadibna usii gudubta mucaaradka. Madaxweynaha ayaa ku baraarugay dabinka uu ku socday kadib markii ay suurtageli weysay inuu hor istaago sharciga doorashada ee baarlamaanka federaalka ka doodayaan, kaas oo u muuqda in la ansixin doono. Xildhibaanadii ugu saameynta badnaa baarlamaanka ayaa xiriir fiican la leh ra-iisul wasaare Kheyre, halka madaxweyne Farmaajan uu albaabada ka xirtay xildhibaanada badankood. Waxaana hadda soo baxaya in xildhibaano badan oo Farmaajo rumaysnaa ay daacad u yihiin dowladda ay noqdeen kuwa daacad u ah Kheyre keliya. Arrintaas waxay soo shaac bixisay markii xildhibaano badan oo Farmaajo rumaysnaa ay aragti yihiin ama ku aragti yihiin doodii baarlamaanka ay ku taageereen sharciga doorashooyinka isagu uu diidan yahay, ayagoo ku aragti noqday Kheyre. Kheyre waxuu rumaysan yahay in doorasho qof iyo codda aysan dhici karin si ka duwan Farmaajo. Siyaasiyiin ku boobay taladii xilalka ayaa caado ah inay ku kala tagaan ama ay isku khilaafaan qorshaha kusoo noqoshada talada dalka, balse waxaa muuqata in xildhibaanada muxaafadka ay ku qanceen fursadda soo laabashada uu Farmaajo kaga dhow yahay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaa la qiyaasi karin heerka dhaawaca siyaasadeed ee soo gaaray madaxweyne Farmaajo, balse waa markii ugu horreysay uu waayey taageeridda xildhibaano ku qoran liiska Kheyre Agyaal, waxaana iska cad in awoodda dowladda siyaasadda ay fadhiisatay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Dib u soo celinta saameynta siyaasadda madaxweynaha ayaa u baahan istaraatiijiyad ka qoto dheer tan lagu herdhisiiyey 3dii sane ee lasoo dhaafay, waxaana taasi usii dheer beesha caalamka inay ku cadaadinayso madaxweynaha iyo baarlamaankaba inay ansixiyaan sharciga doorashooyinka, sidoo kalena ay jiraan caqabado kaga imaanaya maamul goboleedyada oo ay ku curyaaminayaan qorshihii gaarka ah. Mustaqbalka siyaasadda madaxweyne Farmaajo waxauu galay mugdi dheer iyo jahwareer, waxaana uu hadda madaxweynuhu ku qasbanaaday inuu helo waqti ku filan oo uu kaga kasbado dadaaladii uu ku jiray, islamarkaana uu dib u unkado howlwadeeno uu ku kalsoon yahay oo fulin karo qorshihiisa soo noqoshada.
Muddo ku habboon dib u yeelidda koox u carbisan halganka siyaasadeed ee wejiga badan ayaa waxa uu ka badan yahay waqtiga ka harsan qabashada tartanka doorashada 2021-da. Halista ugu weynna waxay ka imaaneysaa diyaarinta istaraatiijiyad cusub iyo taageerayaal dhab ah oo lagu jaangooyo waqti yar ee ka harsan muddaxileedka madaxweynaha, si qoto dheer u helo oo uu isugu diyaariyo dib u soo noqoshada talada dalka, islamarkaana uu kala barto xildhibaanada ugu dhagan nugul aragtidiisa iyo kuwa muxaafadka iska dhigaya ee mucaaradka qarsoon. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku qasban yahay inuu hor istaago ansixinta sharciga doorashooyinka. Natiijada codbixinta xildhibaanada baarlamaanka ay u qaadanayaan ansixinta sharciga doorashooyinka waxay noqonaysaa laba arrin midkood. Kow, haddii uu sida uu doonayo wax u dhacaan oo sharciga la diido, inkastoo aysan muuqan codka diidmada, waxay noqonaysaa madaxweynaha fursad hor leh iyo inuu eedda ka timaado diidmada dusha kaga tuuro baarlamaanka, waqtigan uu kororsado. Laba, codka ansixinta ay u badan tahay inuu dhaco waxay caddeyn u noqonaysaa tabaryaridda madaxweynaha ee awoodda siyaasadda xilligan iyo rajabeelka jiritaankiisa mustaqbalka siyaasadda ee dib u soo laabashada xilka madaxweynenimo. Farmaajo mar walba waxuu rumaysanaa in haddii xildhibaano ay u codeeyaan uusan dib usoo laabanayn. Waayahay, wararkaas markaynu ka baxnana, baarlamaanka Puntland waxay xasaanadii kala noqdeen Cabdixakiin Dooba Dhaareed. Xildhibaanada golaha wakiilada maamulka Puntland ayaa xasaanadii xildhibaannimo waxay kala noqdeen xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed oo ah guddoomiyihii hore ee baarlamaanka maamulkaas. Kulan ay xildhibaanada ku yeesheen magaalada Garowe ee caasimada gobolka Nugaal waxaa la horgeeyay mooshinka xasaanada looga xayuubiyey Dhoobadaareed, kaasoo ay gudbiyeen 38 mudane oo ka tirsan golaha wakiilada Puntland. Ilaa 40 xildhibaan ayaa kulanka goobjoogka ahaa, waxaana u codeeyeen xasaanada laga qaado mudanahaas 39 xildhibaan, halka uu ka aamusay guddoomiyaha golaha. Guddoonka baarlamaanka waxa uu ku dhawaaqay natiijada codaynta oo gacantaag ahayd, waxaana uu shaaciyey inuu ansax yahay go-aankaas. Mooshinkan ayaa waxaa gadaal ka riixaysa xukuumadda Siciid Cabdulaahi Deni, sida ilawareedyo lagu kalsoon yahay ay xaqiijiyeen. Sababta ugu weyn ee xasaanada lagala laabtay Cabdixakiin Dhoobadaareed ayaa lagu sheegay inuu ku xadgudbay dastuurkii xuduudaha maamulkaas. Sidoo kale waxaa lagu eedeeyey inuu wado dhismaha maamul cusub oo ka madax bannaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Xildhibaan Cabdixakiin Dhoobadaareed oo xilka guddoomiyena laga qaaday toddobaadyadii hore ee bishii Nofembar ayaa haatan ku sugan magaalada Addis ee caasimada dalka Etoobiya, halkaas oo uu ka wado dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed. Dhoobadaareed ayaa haysta taageerida shacab badan oo ku dhaqan gobolada Sool iyo Sanaag ee waqooyiga Soomaaliya, kuwaas oo si diiran ugu soo dhaweeyay goboladaas kadib markii uu isaga tegay magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOMna qarax waxaa lagu la eegtay magaalada Muqdisho. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxay sheegayaan in halkaas uu ka dhacay qarax laga maqlay xaafado badan oo ka tirsan caasimadda. Qaraxa waxaa la sheegay in lala eegtay kolonyo ka tirsan ciidamada AMISOM oo maraya wadada Jenaraal Daa'uud ee kala qaybisa degmooyinka Yaaqshiid iyo Warta Nabadda. Wararka soo baxay waxay sheegayaan in qaraxaas loo adeegsaday miino dhulka lagu aasay, sida dad goobjoogyaal ay sheegeen, oo kolonyada ku qaraxday. Qaraxa kadib waxaa rasaas culus oo dal ay ka qaadeen ciidamadii AMISOM ee weerarka lala egtay, waxaana lasoo sheegayaa in halkaas khasaaro badan uu ka dhashay. Xaaladda jidka Jenaraal Daa'uud waayadii u dambeeyey wax qaraxyo kama dhicin, waxaana halkaas ku badan qaraxyooyin miinada oo ciidamadan mar walba lala eegto. Dowladda Kenyana waxay soo bandhigtay magaca hogaamiyihii weerarkii Shabaab ee Wajeer. Sirdoonka Kenya waxay shaaciyeen magaca macalin iskuul deegaanka kasoo jeeda oo hogaaminaya weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen dad saarnaa bas maraya Wajeer oo lagu dilay 13 qof oo u badnaa saraakiil ka tirsan ciidamada Kenya. Sida laga soo xigtay warbaahinta Kenya, ninkan ayaa lagu magacaabaa Maxamed Xuseen Xasan, waxaana macalin uu ka ahaa dugsi hoose oo ku yaala degmada Wadajeer, waxaana muddo ka hor gudaha Kenya uu geeyey maleeshiyooyin ka tirsanaa Al-Shabaab, sida Kenya ay sheegtay, iyadoo la qabtay dad ay ka mid tahay xaaskiisa oo su-aalo la weydiiyey. Weerarkii Wajeer oo ay sheegteen dagaalamayaasha Al-Shabaab kana mid ahaa kuwii ugu khasaaraha badnaa ayaa dadka lagu dilay waxaa ka mid ahaa sideed sargaal oo ka tirsanaa ciidamada booliska Kenya. Weerarka ayaa waxaa lagu qaaday bas ku socday Mandheera, waxaana jidka u galay maleeshiya ka badan 15 nin oo uu hogaaminayay ninkan Kenya ay sheegtay in magaciisu uu ahaa Maxamed Xuseen Xasan, kaasoo dadkii baska saarnaa u kala saaray Muslimiin iyo Christian, kadibna laayay dadkii aan Muslimka ahayn. Al-Shabaab ayaa saameyn xoogan leh waxay ku yeesheen gudaha dalka Kenya, waxaana dhowr jeer ay ka fuliyeen gudaha Kenya weerar khasaaro badan geystay. Kenya waxay Soomaaliya ka joogaa ciidamo badan oo ka tirsan howlgalka AMISOM, waxaana Al-Shabaab ay sheegtay in ay joojin doonaan weerarada ay ka geystaan Kenya marka ciidamada Kenya laga saaro gudaha Soomaaliya. Afgooye haddaynu eegno, qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxay bilaabeen inay barakacaan kadib fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara degmadaas. Wararku waxay sheegayaan in xaafadaha ugu daran ee webigu fatahaadu uu ka sameeyey ay ka mid yihiin xaafadaha Dhamaley, Baalguri iyo Aytri, waxaana inta badan isaga baxay dadkii deganaa.
Fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye waxa uu saameeyey guryo ay degnaayeen dad shacab ah, kuwaas oo biyuhu ay galeen, taasoo keentay in dadku ay barakacaan. Dadka barakaca ayaa ku sugan Afgooye, waxaana ay sheegeen in 100 qoys oo kor ay u dhaafayaan, islamarkaana ay aadeen tuulooyin hoostaga degmada Afgooye oo aan fatahaaduhu aysan gaarin. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeelle Hoose ayaan weli qaadin wax tallaabo ku saabsan fatahaadaha webiga Shabeelle ka sameeyey xaafadaha qaar ee degmada Afgooye. Ugu dambeyntiina, maxkamadda qaada dembiyada oo ku taala Algeria ayaa waxay xukuno ku riday laba ra-iisul wasaare hore. Cabdilmalik Salal ayaa waxaa lagu xukumay 12 sano oo xarig ah, halka Axmed Uyah isna lagu xukumay 20 sano oo xabsi ah. Ali Hadaad oo ah ganacsade xulufo dhow la ahaa madaxweynihii hore ee dalkaas Cabdilcasiis Bouteflika ayaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah. Telefishinka qaranka waddankaas Carbeed ee dhaca waqooyiga Afrika ayaa wuxuu baahiyey xukunada lagu kala riday madaxdaas. Dhowaan mas-uuliyiintan waxaa lagu soo eedeeyey inay ku kaceen fal musuq maasuq ah, sida ku xusan galdacwadeedka laga gudbiyey. Salal ayaa laba jeer noqday ra-iisul wasaare intii u dhexeysay intuu xafiiska joogay madaxweyne Cabdilcasiis Bouteflika. Xukunadooda waxay kusoo aadayaan maalmo ka hor doorashada madaxtooyada dalkaas oo qabsoomaysa 12-ka bishan Disembar ee 2019. Bouteflika oo muddo badan xukunka haya ayaa xafiiska baneeyay bishii Abriil kadib markii mudaharaadyo lagu dalbanaya isbedel doon ay ruuxeen dalkaas. Guud ahaan daawadayaal, waa naga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin si wararkeen aad ula socotaan. Nabadgelyo socotaan.